فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذنا الله منا ومنكم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Ee intaa ka gadaal, waxaynu u ballansanayn, caadana idiin ahayd, waa in kelimaad habeenada fi bacdi alawqaat, habeenada qaar masaajidada laga soo jeediyo, loona la jeedo altadkira watanbiih, yani xusuusin la isxusuusiya waxyaalaha markaa dadka dhibaya, dadkana la tuso wixii anfacaya. Waayo, ma jira nebi la soo diray ilaa dadka wuxuu uga digaa waxa ummadda dhib ku haya, wuxuuna u sheegaa oo tusaa ummadda wixii khayr u ah. Innaguna ambiyadii iyo rusushii ayaynu nuwaab ka nahay ama beddel ka nahay oon booskoodii ku jiraa. Idan dadka waa in looga digo waxyaalaha dhibaya, dadka waa in la tuso wixii anfacaya. Taasaana macnaha waxa weeye midda lagu guulaysanaya ah. Ciwaankeenna kelimada yar aynu ka hadlayna waxay tahay: maa asbaabu kasratu alamraad almustacsiya? Maxay tahay asbaabta iyo waxyaalaha sabab u noqda cudurrada oo fara badan oo ah cudurro laga caajisay oo bini aadanka qaybo badan ayna garanaynin? Dabcan diintu way sheegtay, way caddaysay. Rasuulka iyo suubanaha wuxuu odhanayaa: ma jiro, maa anzala allaahu daa'an ilaa anzalahu dawaa'a. Ma jiro cudur la dejiyey ilaa dawadiisa ayaa la soo dejiyey. Calima man calimahu wa jahila man jahilahu. Ha garta ninka garta, hana ninkii jaahilka ana jaahila ka noqdo. Macnaha cudur kasta oo jira dawuu leeyahay, laakiin min ducfinaa, dacfiganaga iyo tabardarradanada, waxyaalo fara badan oo cudurrada iyo amraasha jirta iyo jirooyinka waxa weeye ma garan karo ilaa wixii Ilaahay nagu hanuuniyey mooyaane. Idan alamraad almustacsiya waxaa laga wadaa waa mid laga caajisay oo bini aadan fara badan ka caajisay. Waxaa la odhan karaa alamraad alfataaka, jirooyinka dilaaga ah, jirooyinka dilaaga ah. Waxaa la odhan karaa alamraad alcudaal, iyadana way su wada dhow yihiin. Waa jirooyinka ay dadku ay yidhaahdaan war lagama kaco, middan lagama kaco, ay caado ka dhigteen. Hadda Ilaahay dabcan ninka Ilaahay ugu talagalo wuu ka kici oo malagii use geli, laakiin sida qaalibka ah waxa weeyaan alamraad allatii laa yurjaa bur'a, waa jirooyinka aan la rajaynaynin maxay ahayd in laga kaco, sida qaalibka ee lasoo ogaaday. Jirooyinkaas asbaab bay leeyihiin. Awool intaynaan asbaabta gelin oo inaan dhex gelin jirooyinka, maxaa ka mid ah? Ciyaadan billaahi min dalika, xasbuna allahu wa nicma alwakiil. Waxaa ka mid ah cudurka loo yaqaano waxa weeye cadam almanaaca ama aidiska loo yaqaano, aidiska loo yaqaano, viruskaasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah karoonahan oo meel kasta hadda laga qayliya. Wuxuu marka hore ku bilowdayba, ama ha ka bilowdo maxay ahayde Shiinaha, ama Maraykanku ha ka bilowdo, ama wax la sameeyey ha aado siyaasad ku samaysmay, ama wuxuu doona ha ahaadee, waa viruska loo yaqaano alcorona ama diseaseka loo yaqaano 19 CoV diseaseka isagaa ka mid a oo isagana aada loola legdamayo. Dabcan cadaabna Ilaahay uga dhigaya gaalada, wixii muumin oo ehli iimaana uu taabtana oo saabir oo muxtasibana Ilaahay uu uga dhigayo raxmad iyo khayr uga dhigayo. Lambarkaa saddexaad oo cudurrada waaweyne dilaaga waa saradaan, ama innagu waxaan u naqaanaa kansar baan u naqaanaa. Waa cudurrada waaweyne iyagana sida qaalibka ah laa yurjaa bur-u, aan la rajaynayn in laga bogsoodo. Lambarka isagana cudurrada waaweyn ku jira ee gadaasha dambe soo kordhay waxaa ka mid ah maradka loo yaqaano asokor, almarad asokori, oo sonkorta iyo macnaha aad aragteen oo qofku su u joogo.
Uu kala siibanayo, fud iyo faar uu noqonayo. Ka gadaal marka dambena waxaa laga yaabaa hal mar oo naxay inuuba dhul ku dhaco, ninku waaba galgalanaya muddo yar u dhammaataba. Lambarka isagana afraad, aan ujeedaa shanaad ee inoogu xiga waa daqdu dami, oo macnaheedu waxa weye waa dhiikarka, oo isaguna dilaa oo khatara. Qofka si u joogo ayuu hal mar laga yaabo madaxaba intuu ku dhufto halkaa isoo galgalanaya inuu arko oo yaalla. Acuudu billaahi min dalika, Ilaahay ha naga badbaadiyo. Lambarka isagana lixaad ee cudurrada khatarkaa ka mid a waa cudurrada dadka keliyaha laga dhaqayo. Keliyaha ayaa laga dhaqayaa oo laleeyahay maalin walba waa la sii wadaa. Nas'al Allah alcafwa alcaafiya, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, oo maalin walba keliyaha laga dhaqayo. Waxaa ka mid a lambarka toddobaad oo cudurrada waaweyn ee dilaaga ah, alamraad alfataaka ee wax dila, ama amraadda aan hadda sheegnay ee laga caajisay, almustacsiya ee adkaatay. Waxaa ka mid a oo lambarka toddobaad isagana soo gelaya, lambarka toddobaad waa maradka loo yaqaano asakta, sakta alqalbiya. Wadnihii baa istaagay baa lagu leeyahay. Qofkii suu u socday ayaa wadnihii istaagay, meeshaasu galgalanaya. Darabaatulqalbi ayaa marka qaarkood loogu talagalay garaacmaya, si u jooga wadnihii istaagaya, meesha ku dhacaya. Isagana waa amraasha waaweyn oo saktatulqalbiya. Waxaa ka mid ah cudurradan iyagana khatarka ah oo faafa, alawbi'a almuntashira fi lcaalam, oo cudurrada waaweyn ee faafa ka mid ah waa cudur loo yaqaano Ebola, loo yaqaano al Ebola, oo isagana caalamka meelo badan carruurta iyo dad waaweynba ku faafa. Waxaa ka mid a oo lambarka sagaalaad noqon kara oo isagana soo dhaca cudur sanka dadku ay dhiig ka sii daynayaan oo dhiiggu uusa istaagaynin, oo addam yasiil fi lanf, oo qaadqaadu isagana u dhacayo. Waxaa ka mid a lambarka isagana 10aad oo la yahay alamraad almacidda, cudurradan caloosha ku dhaca, hadday noqoto cagaarshow iyo hadday noqoto cudurrada ka agdhow ee caloosha ku dhaca, hadday noqoto shuban biyood, hadday noqoto maaragtay qofkii oo joogsan waayo uu hor iyo daba noqda, cudurrada noocaasa wey. Waxaa ka mid ah oo lambarka 11aad cudurrada waaweyn ka mid ah oo laga caajisay daacuunka, oo isaguna waa jiro isagana khatar ah, jiro khatar ah oo iyadana caloosha ayuu ku dhacaa. Min adacni bayna ka timid, min adacni, waana cudurrada loo baaba'o oo mar keliya laga yaabo inay magaalo keliya uluuf uluuf iyo kumayaal ay ka dhintaan. Waxaa ka mid ah lambarka isagana 12aad ama 13aad assulla bianwaaciha, TB-da ama qaaxada, cudurrada waaweyn ee TB loo yaqaano, hadday noqoto midda sambabada iyo hadday sadriya noqoto midda laabta iyo hadday noqoto TB-da dhiigga raacda, iyadana waa cudurro waaweyn. Inkastoo iyada la leeyahay cudurrada kale way ka khafiifsan tahayoo qofku haddii daawadiisa uu toos u qaato sida loogu talagalay, hadduu u qaato uusa kala goynin, biidnillaahi, idamka Ilaahay buu ku bogsoonayaa. Laakiin hadduu kala gooyo, haddii mar dambe lagu soo celiyana kuma caafimaado, haddii 10 koor lagu soo celiyana kuma caafimaado. Mar hadduu kala gooyo bas wey. Sidoo kale hadduu qof dumara u dhawaado isagoo dhammaysanin, isagana waa u dhammaatay, oo waa meesha waxaa weeye khalaas, waa u dhammaatay inta laga ogyahay. Cudurrada iyadana waxaa ka mid ah oo lambarka 13aad cudurrada loo yaqaano alxasaasiya, oo waxyaalaha waxaan qabaa, filaan baan qabaa, maxaa la dhahaa, samboor baan qabaa, kanaan qabaa, oo qofku isxoqi, indhaha ay maaragtay guduudan, kolba meel u maanta oo fiifta ku hayn, dawo qumanna aan lahayn, dawo quman oo ina hadda garanayno, waa iska waxaa lagu leeyahay waa temporary ama kaalmatis baa lagu dhihi. Marka xasaasiyaad baa iyadana la dhahaa, oo wax la yaqaano oo sanka dhinacyadiisa ayuu marar badan ku dhacaa, meelo badan oo ku dhacaa, waxyaala uu qofku diidan yahayna way jiraan. Idan cudurradaasoo dhan lahaa asbaab, asbaab bay leedahay bacda qadar illaahi wa qadaa'ihi. Wax kasta sabab buu leeyahayo, asbaabta iyo musababaadka waxaba Allah iska leh. Idan wax kasta waxbaa loo tiiriyaa oo sabab u noqda. Waxoo dhanna waxa weeye waa kama baxayaan qadaha Ilaahay, kama dhex baxayaan iyo iraada alkowniya.
Ama iraada sharciya oo Ilaahay inuu raalli ka noqdo wax kastoo dhaca, haddee ma noqonayso. Waxyaalo badan oo dadku ay sababsadeen uusan Alla raalli ka ahayn baa jira oo dadka gacmahooda ay kula yimaadaan. Laakiin iraada kowniya, wixii Alla uusan Alla raalli ka ahayn ma dhaco. Oo macnaha Alla uusan, macnaha raalli waxaan ka wadaa, Alla wax awooddiisa ka baxsan ma dhaco. Laakiin wax kastoo dhaca Alla raalli kama aha. Macsiyada Alla raalli kama aha. Qof muslimoo dishay ood qoorta jartay Alla raalli kama aha. Shirkiga iyo gaalnimada Alla raalli kama aha. Ribo oo la cuno Alla raalli kama aha. Maxay ahayd, agoon xoolaheedoo la cuno Alla raalli kama aha. Xaasidnimo iyo dulmi iyo jawr Alla ma ogola, raallina kama aha, mana jecla. Laakiin wixii la sameeyey wuu dhici oo maaragtay meesha ka dhacay. Idan asbaabteeda waxaa ka mid a, mid waa mid lagu ogaaday alistiqraa wa tatabuc, oo min naaxiyati aladibaa, xagga dhakhaatiir dhakhtariinta ama adibaa, dhakhtaradu ay baadheen oo ogaadeen, tajaarubna ay ku ogaadeen. Midna waa midda naska diiniga ah uu sheegay ee sharciga ah, oo wax la iman karaba uusan jirinoo dhakhtar oo dhanba ka sarreeyo oo fowqa alqaanuun ah, dhakhtar oo dhan iyo nin kasta ka sara maray. Kaasuna muxuu yahay? Waa sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Idan Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Bayhaqi filkubra uu ku warinayo, culimo kalena ay warinayso, sidoo kale Albani uu taxsiininayo darajada ugu hooseysa, Cabdullaahi bni Cumarna uu warinayo, ayaa nebigu maalin maalmaha ka mida saxaabada intuu u yimid wuxuu yidhi: "Khamsun ida btuliitum, khamsa khisaalin, shan arrimood, ida btuliitum, marka la idinku itixaamo, wa acuudu billaahi an tudrikuuhunna, Ilaahay baaban idinka magangelini." Wuxuuna ku bilaabay nebigu: "Yaa macshara almuhaajiriin." Muhaajiriintii Maka Almukarama ka tegey, Madiina aaday kadib markii lagu dhibay Maka nebiga salawaatullahi wasalaam intuusan hijroodin, ee loo idmay inay haajiraan, hijroodaan. Hijradu maxay tahay? Waa tarku min bilaadi alkufri ilaa bilaadi almuslimiin, ama meel diintaada ayd ku badbaadsanaysa ayaa tegi oo untaa aad joogta kaaga fudud, kaaga fudud midaad joogto. Idan Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay, isagoo la hadlaya muhaajiriinta si gaar ah, yaa wuxuu leeyahay: "Yaa macshara almuhaajiriin, war muhaajiriintan isu timide." Ee waxa macsharka waxaa leeyahay dadka wasfiga keliya uu u dhexeeyo, halka wasfi iyo halka tilmaam. Khamsun khisaalin ida btuliitum, khamsa khisaalin, shan arrimood, ida btuliitum, marka la idinku itixaamo, wa acuudu billaahi an tudrikuhunna, Ilaahay baan idinka magangelini inaan Ilaahayba idin gaadhsiinin. Shantaa arrimood midda ugu horreysa maxay tahay? Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu. Lam tadhar, ma daahirto, faaxisho ama zino ama dadka qaar macsiya u yaqaanaanoo, fii qowmin, dad zino kuma faafto, macsiya dad kuma dhex faafto, ilaa fashaa fiihim daacuun, cudurrada daacuun iyo dabadhigiyo cudurro khatar ah oo dilaa ah ayaa ku faafa. Waalawjaac, cudurro kala gedgedisan baa ku faafa, allatii lam takun min aslaafihim aladiina qad madow, allatii lam takun, aanan ahayn, min aslaafihim aladiina, aan dadkii ka horreeyeyba aanan aqooninba. Aslaafta maxaa laga wadaa? Awowyaashood ma ayna aqoonin, aabbayaashoodna cudurrada maynan aqoonin, isirkooda ma aqoonin. Idan waa cudurro hor leh. Cudurrada maxay ku bilowdeen? Zinada oo faaftay, macsiyada oo faaftay, dulmiga oo faafay, xumaanta oo faaftay yay ka dhasheen. Markay ka dhasheen waa ciqaab minallaahi ah, ciqaab oo dadka la xanuujinayo oo la edbinayo. Fa in taabuu wa aslaxuu bimaa afsaduu, hadday marka toobad keenaan oy toosaan oo waxay halleeyaan ay ka soo noqdaan, waa laga kor qaadayaa. Hadday istibraar sameeyaanoo tamarud sameeyaanoo ay uraantii xumaatadii ay sii wadaanna, wixii wuu ku sii soconi, dhibaatadii way ku sii habsan, wayna ku sii soconi. Idan Nabiyullaahi Maxamed wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, zino ama macsiyo, dadka qaar baa zinada macsiyo u yaqaana. Markaad tuulooyinka tagto waxaa lagu dhihi: "Zinada ma macsiyaad ka wadaa?" Idan zino ama macsiyo, macsiyo waa caamo, wax allaala waa liddu daaca, wax allaala wixii Ilaahay daacadiisa ka soo horjeedaa macsiyo la dhahaa.
Ama zina ha ahaato, ama wax noo ay doonto ha ahaato, ama ha ahaato shirki, ama qof muslimoo la dilay ha ahaato, ama ha ahaato anwaacda xumaantu ay leedahay idil. Idan Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu leeyahay: ma faafto zinadu, dadku ma dhafaafto ilaa fashaa fiihim daa'uun, cudurro la garan waayo daa'uunku uu ka mid yahay, oo cudur caloola ay ka mid tahay, oo amraad la garan waayo ay ka mid tahay ayaa ku faafi. Wal awjaac, cudurraa ku faafi aan la aqoonin ayaa ku faafaya. Idan Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ka hadlay haybiyaad, waxyaala aan markii la gaadhin, markaana ma jirin. Yaa u warramay? Allah. Wamaa yandiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyu yuuxaa, callamahu shadiid lquwaa. Idan nebigu hawadiisa kama hadlee, waxa nebiga loo sheegay waa waxyi min Allahi, ilaah aggiisa ka yimid. Waxyaalo fara badan oo nebiga aynaan inagu markaa jirin oo nebigu ka warramay sala Allahu calayhi wasalam ayaa la arkay. Waxaa ka mid a waxyaalaha la arkay ee fara badan ee uu ka warramay, haweenkan qaawan baa ka mid ah, jahligan faafay baa ka mid ah, dulmigan duhuurka ee bannaanka yaallaa ka mid ah, dadka aan aaminka ahayn aaminka laga dhigay baa ka mid ah, dadka khawanada ee dadka khiyaane ee la jeclaaday ee loo aragsan yahay inay ugu fiican yihiin baa ka mid ah. Waxaasoo dhan waxyaaluhu ka sii warramay wey ee rumoobay ee su u sheegay u yimid. Idan waad u jeedaan hadda markii magaaladeennan iyo mudun ama buldaan fara badan aad fiiriso, zinadii waxaad moodaa meelo badan caadi inay ka noqotay. Waxaad arkaysaa guryo loo samaystay, waxaad arkaysaa dhaqamadii gaalada, maadaama adduunku isku darmaday oo wax loo yaqaano alcawlama ay iyagu ku magacaabeen, ooy tahay cibaaratun can qarya waaxida. Adduunkao dhan ba waxaa laga cabiray hal magaala laga dhigay, oo wixii maanta Maraykanka ku dhaca subaxdii waad aragtaa, wixii Jarmalka ka dhaca waad aragtaa, wixii Talyaaniga ka dhaca waad aragtaa, Sweden wixii ka dhaca waad aragtaa, Holland wixii ka dhaca waad aragtaa. Wixii oo dhan bannaanka yaallaan, makshuuf wey wixii idil oo dadkii gaalada iyo maarata ahaa oo dhaq isku dhaqan baynahay, dhaqankoodii oo dhan baa bannaanka yaalla, gacantuuba inoogu jiraayo, ama Facebook ha ahaado, ama WhatsApp ha ahaado, ama noocyo magacyaal kala duwan iyo kale ha ahaado, ama internetka caadiga ha noqdo, ama noocyada waaba kama waa makshuuf, waa la arkaaba, oo wixii oo dhan baa la soo gelinayaa. Caariyaadkii iyo dadkii qaawanaa baa la soo gelinayaa, zinadii oo ficilkeedii dhacayaa la soo gelinayaa, camaliyaadkii oo nin kastoon Ilaahay ka baqanaynon, diin celinaynon, iimaan celinaynon, oo akhlaaq celinaynin ayaa bannaanka yaalla. Idan zinadii way faaftayoo amaakin baaba loo samaystay oo guryo la yaqaano lagu leeyahay waba kaaba. Waxaa loo samaystay qalab oo lagu leeyahay waa wada qaadanba. Waxaa la sameeyadoo kale waxyaalaha dhaqamada gaalada ka jira, boyfriend and girlfriend, saaxiibo oo la leeyahay war gabadhaan saaxiib lahayne. Hadda waa dad muslima, shaqada inagu shaqo kuma lihinba. Haddaadan mari gabadh yahay saaxiib lahayn, doqon baa tahay, bal wiil saaxiiba waa inaad samaysato. Alakhdaar sharcigeenna iyo diinteennuna ma qabto oo fisqi iyo zino iyo waxaa loo yaqaanaa fujuur iyo majuun ayaa loo yaqaana iyo dicaara oo inagu maba ogolinba. Markaasaa la leeyahay laba labaha loo socdo, laba labaha loo saaxiibo, ha la wada casheeyo, ha la isla safro, hadday shukaansi noqoto 2 sano ha la isla socdo maarata. Oo markaan anigu jaamacadda dhameeyo, adna jaamacaddaa dhamayso, hadda aynu markaa is aragno. Inta ka horaysana dee innagon baa wixii isla wada leh aynu meelaha hoteelada habeen habeen iyo marka fasaxyada Nairobi kusoo caragedisano oo meelaha kasoo cashayno oo bal aynu kusug waxa la yidhaahdo temporary maarata aynu iska sii wadwadno oo waxaynu marmar isku herceshano, muddaduna waa ina dheeraysano, ile innagon baa isla shaqaynayne. Somaali shaydaankiibaa u qurxinaya. Sharciguna muxuu qabaa? Laa yakhluwanna rajulun biimra'a ilaa ma aha duu maxram. Qof dumara nin yuusan gaar la noqonin oo uu guursan karo ilaa uu la jiro dad maxram ah oo ama walaaladeeda ama aabbayaasheeda, aabbaha laga awowgii iyo aabbihii iyo amaba dad uun aan guursan karin ah, amaba ninkeeda inuu la jiro mooyaane, iyana gaar la noqonin. Riwaayadda kale waxay leedahay hadday gaar isla noqdaan, ashaydaanu haalithahumaa, shaydaan baa saddex ku noqoni. Idan muddadaa la wada soconaya inagu shaqo kuma lihine. Qofku hadduu rabo islaan inuu shukaansado, waxaa weeye guriga hooyadeed ayuu ku shukaansanayaa. Kursi dheer baa loo dhigi, Dadkii baa la hordhig, waaba loo jeedaaba, shah iyo biyaa loo geyn, meel gaara lama aadayo. Hadhow markay wuxuu diyaar u yihiinna, gabadhii dadkii dhalay iyo waalidkii oo gacanta ugu jira unbaa u guurin. Ewa muddaduna ma dheero, maalinta arrintu ay kuu soo dhammaato oo tidhaahdo wallaahi waan guursanayaa, maalintaas unbaad bilaabi mooyaane. War waxaan ku jiraa maxay ahayday secondary ama thanawi yaan sii dhammaanayaa, 4 sano oo jaamacada iyo 2 sano oo college ah, lixdaa sano iyo hal sano oo shaqo raadinayo, 7 sano iyo hal sano oo shaqaynayo, 8 sano iyo halka kale alaabtii diyaarinaya, 9 sano. Inta aynu isdaba soconno, inta aynu isdaba soconno. Idan waa alakhlaaq almustawrada allatii tasarabat min Oroba aw ma gayraha, waa wax aynu inagu shaqo ku leenahay maaha. Idan zinadii inay badatay, walaa shaka walaa rayba, way badatay. Nin kasta oo muslimana wuu ogyahay fisqigu inay ballaadheen, asbaabtii keenaysay oo dhanna ay bannaanka yaallaan. Hadday noqoto heestii, waa la caadi baa laga dhigtay. Hadday noqoto dhar la'aantii iyo xijaab la'aantii, caadi baa laga dhigtay. Hadday isku qosol iyo meelo laysla galo, caadi baa laga dhigtay. Hadday ikhtilaad iyo gabdho la isku daray ama waxbarasho ama meelo kale, caadi bay noqotay. Idan umuurahaas markay yimaadeen, maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay cudurro faafa, waxaa ka dhashay dhibaatooyin culus oo aad iyo aad maxay oo meelo badan gaadha ayaa ka dhashay. Idan waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu mar kasta inay la dagaalamaan wax allaala wixii diintooda iyo akhlaaqdooda iyo islaamnimadooda dhaawac gaadhsiinaysa. Waa inay noqdaan kuwa mar kasta ka digtoon. Nin wiilku iyo gabadha aabbaa dhalay, guri bay ka soo jeedaan, waa in waalidku ka warhayo, hooyadu waa inay ka warhayso. Guurka waa in la fududeeyo, cilaajka dhaqankooda waa in la toosiyo, kitaabka iyo sunnada waa in la baro, cilmiga sharciga waa in loo sheego, waa in la yidhahdo haadaa xaraamun wa haadaa xalaalun, kaasuna waa muxaram, kaasuna waa xalaam, haadaa abuuka wa haadaa ukhtuka wa haadaa khaaluka wa haadaa camuki. Waa in loo kala sheego oo la yidhahdo adeer wakaa, qaraabadii lagu xidho oo dhaqankii islaamka lagu toosiyo oo la baro. Waayo waxaa la arkay dad fara badan oo dhallinyaro ah oo waalidkooda aqooninba, waalidba ma garanayaanba, maa yacrifuuna, waalid aan garanaynin, jiiraan aan garanaynin, carruurteennii oo waaweyn, 13 jir, 14 jir, 15 jir, oo masaajkii laga tukan kara laaya, oo iyagoo salaadii lagu jiro qaar kubad ciyaara, qaar jidka istaaga, qaar hooyada caaya, qaar waxay ku hadlayaan adla yaabi, yaysaa u wareegayaan, oon taraawiix laga tukan karin, oon tahajud laga tukan karin, oo waalidkiina ay u jeedaan, danna ayna ka lahayn. Idan tarbiya islaamiya wal akhlaaq addayiba mafquuda, tarbiyadii islaamka lagu yaqaana way maqan tahay, akhlaaqdii muslimiinta lagu yaqaanana waa mafquuda, waa la laayahay. Wasababu daalika, sababkaasna waxaa keenay innagii waalidka aydna waan ka seexanay, wadaadadiina dadaalkii la rabay mayna muujinin, dowlad muslima oo u taaganna waa la waayay. Idan dhib badan baa iska jira. Idan umuurahan iyo cudurrada aan sheegnay ee fara badan waxyaalahay u quduucayaan waa waxyaalaha nebigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Waa calaamo min calaamaati nubuwa, dalaa'il annubuwa. Waad aragteen waxyaalaha maarata kutubta uu qoray Bayhaqi keyrkii. Dalaa'il annubuwa maxaa la dhahaa? Waxyaalaha tusinaya nebi inuu yahay salawaatullahi wata nebinimadiisa qiraya ayaa waxaa ka mid a waxaa la gaadhay inuu ka hadlo, waxaynaan inagu gaadhay inuu ka hadlo. Waayo nebigu wuxuu yidhi oo kale markuu tan ka hadlay oo ka hadlayay sidoo kale haweenka, waa ka odhanaya: layakuunanna aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Waxaa iman doona, xadiisku waa Bukhaari, dad ummadayda ka mid a oo xariirta iyo zinada iska banaysan doona, heesaha iyo kamanada iska banaysan doona, khamrada iska banaysan doona, markaa mayna banaysan. Wuxuu odhanayaa nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, xadiiska saxiixa ee sugan waa ka odhanaya: sinfaani min ahli naar, laba qolo naartay galayaan, lam ara, maanan arag, lam arahumaa qad, horay umaana arag. Maxaa ka mid a? Nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun maa'ilaatun mumiilaatun ru'uusuhunna ka asnimati lbukht waalmaa'ilatu laa yadkhulna aljanna walaa yajidna riixaha. Waa haween dhar qaba, dharra aan qabin, waa caariyaat, dhar ma way qabaan, dharra ma qabaan. Zinadii asbaabta keenaysa wey, maynaan zinadii ka bixin.
Dharra way qabaan magaca, dharra ma qabaan. Oo maxay qabaan? Diric bay qabaan. Hadda waxaa soo baxay haween diric isku jooga tolanaya. Xijaabka iyo jalbaabtu shuruud bay leedahay oo sideed oo la yaqaano macruuf ah. Dharkana waa dhar xoog leh inuu yahay oo qofka xoog leh awalan, haaniyan waa inuu ka fuqsan yahay, haalitan qurux ummadda soo jiidatoo badan waa inuusan lahayn, raabican cadarre iyo wax waa inaan lagu buufinin, khaamisan ragga waa inuusan shabahaynin. Idan amaakinteedana banaynaynin, dhammaanna uu jidh min alra'si lugaha hoosteeda haltaa kala jiidayo uu qarinayo. Idan waa wiqaaya oo zinada ay waxyaalaha ka hortagay ka mid tahay. Umuurta marka keentay cudurradan inay faafaan waa waxyaalaha nebigu uu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam. Qodobka kale oo isaguna ku xiga waxaa ka mid ah asbaabta zinada keenta, qodobada ka mid ah waa kathratu safar watijaara watawaasul. Waa kuwaas dhakhaatiirta iyagana u badan kelimada adeegsada. Waxay leeyihin dadkii baa safaradoodii bateen. Mid baa ka soo safraya Maraykan halkanu imanaya, mid baa xaggan ka safraya halkanu imanaya, mid baa Carabaha ka tegaya gees kalu tegaya, mid baa Australia ka imanaya xagganu tegaya. Kii jiranaa jiradiisu u wada meel kalu geyn. Ilaa cudurrada sida nusuustana sheegtay qaar baa faafa, way sii kala daran yihiin. Alawbi'a almucdiya way faaftaa, waxa weeye waa gudbayaa. Idan qofkanu virus buu xambaarsan yahay, meel buu ka tegay, meelna waa tegay, biidnillaahi buuna ku gudbaaye, isagu iskama gudbo shayganu. Oo haddaad tidhaahdo cudurkanu biduuni idni illaah ayuu igu dhacayaa, waa dembi. Waayo xadiista marka la jamcinayo oo nebigu waa ka odhanaya xadiiska Abu Hureyra uu warinayay, inkastoo Abu Hureyra uu yidhi xadiiska anigu maba garanayo, laakiin intaan loo ducaynin bay ku xambaaraane. Wuxuu leeyahay laa cadwa walaa dayara. Nabiga ayaa laga soo guuriyey, wax cudur la isu gudbiyana male, baasaysina male. Haddana waxaa laga soo guuriyey fira min al juudaan, yacnaha waxaad ka carartaa juudaanka sidaad uga cararayso libaaxa uga carar. Sidoo kale geelii oo kale waxaa leeyahay geel caafimaad qaba geel jirayaan laga korkeenin. Ninkiina maxaa lagu yidhi markuu yidhi geelayga geel cadha leh ayaa intaan ku daray iga cadhoobay, waar geeli hore iyo cadhada geliyaan. Idan markii xadiista la jamciyo waxaa la yidhi waxaa lagu jamcinayaa haddii qofku aaminsan yahay cudurkanu binafsi inuu u gudbayo, waa lama ogolaa oo Ilahay baa kugu ridi karaa qofkaana ku riday. Laakiin haddaad iska leedahay min akhdi alxadar walxayda, inaad digtoonida qaadanayso, khuduu xidrakum oo taxadar, adoon waxba celin karin, laakiin xoogaa taxadara, inkastoo waxaad dhici karta inaad eersan lahayd oo halkaasa la iga yimid ood caqiidadaadaba ka targelayso. Idan waxaa leeyahay iska taxadar, wixii kugu dhacana adoo taxadaraya ku sabir. Marka nafyiganu wuxuu ku dhacayaa bay leeyihin qofka aaminsan cudurradu naftoodaiyo gudbaan oo dadku isu gudbiyaa, ee qofka aaminsan qadarka Ilaahay bay ku socdaan, laakiin warniyow Ilaahayna hashaadana xidho, Ilaahayna tawakal hadday tahay, waa la ogolyahay dadka in la karantiino, si eedabana loo karantiino oo sharciga waafaqsan, ka badbadina ayna ku jirin. Umuuraha marka waxay leeyihiin kasratu safar watijaara watawaasul. Tawaasulku maxay laga wadaa? Waa wada xiriirkan. Dadkii baad la hadlaysaa, telefoon baad kula hadlaysaa, waxyaalo kale aad kula hadlaysaa, lagula xiriiro oo qofkii oo xanuunsan baa laga yaaba inaad wax isu gudbisaa. Tijaaradii baad iyadana meelo dhaadheer ayaad iyadana u aadaysaa oo dadka soo wareegaysaa, adoo laga yaabo inaad xanuunsan tahay. Marka safarkaa badan iyo ganacsiyada iyo xidhiidhkan caalamiga ah isnagoo sibaxa isagana keena waxyaalaha khatarka ah. Ee lambarka labaade waxay leeyihin cudurrada waaweyn asbaabteeda ka mida waxaa ka mid ah ataxadur. Ma hiya taxadur? Waxaa laga wadaa berigii hore duurkaa la guuri jiray. Duurkaa markii la guuro kolba waxaa la degi jiray dhul agana oo cawskii iyo dooggii iyo aan lagaaga horreynin, oo wax sixadeedii iyo hawadeedii oo dhan nadiif tahay. Hadda dadkii magaalay u bateen, baadiyaa laga soo guuray. Idan waxaa la arkay oo waxaa lagu magacaabaa kaarisa alinsaaniya, waxaa la arkay magaalooyin magaalooyin oo la degan yahay oo hayra nadiifa, oo nadiif ahayn, oo wasakhdii ay ka badatay, oo jeermiski uu ka batay, oo mararka qaarkood waxa weye wax ku noolaan karaba uu khatar yahay, sida Gaaris oo kale weeyaan.
Gaaris oo kale sidoo kale ah oo wasakhdii bannaanka taallo. Masaajidkii waa kan, masaajidkii waa kan, qashinka geestana laga dhigi, xaggana waa laga dhigi. Masaajidada qaar kuwa toonka ku yaalla, muska intii meelaha madaanka lasoo fadhiisto yaa saxaradii iyo kaadidii lagu agshubi. Makhaayadaha qaarkood soo mugdi, qashinkiina waa kan, biyihiina waa kan, qudaartiina waa tan, wixii meelaha yaallayna waa kan, carruurtii saxaradoodina waa kan, baambaaskina waa kan, isdhex yaalaaba. Roobku markuu daano waxoo dhan ba isku dhex darmay. Taksigii taa galayna kanuu geli, baalkii soo boodayna kanuu geli. Idan meesha maxaa ka dhacay? Waxa weeya waxay leeyihiin waxaa lagu magacaabaa kaarita alinsaaniya oo taxadurkaa keenay. Taxadurkii markii la ogaaday yaa waxay leeyihiin mudun badan hayra nadiifa weeye. Hayra nadiifka marka wasakdan diinteenna ka hadashay nadaafadda, salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Asbaabta jirooyinka fara badan keenta waa nadaafad xumada. Diinteennuna way ka hadashayoo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh, saadiqulmasduuq baa wuxuu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuun oo bidcun wa situun. Waxa weeye iimaanku ama waa dhowr iyo 60 ama waa dhowr iyo 70. Aclaaha iimaanka waxaa ugu weyn qowlu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuul lah sala allahu aleyh wasalam, kelimatu tawxiid ayaa ugu weyn. Waxaa ugu yar adnaaha imaadat ladaa cani dariiq. Waxa iimaanka ka mida laakiin qaybta hoose soo gelaysa jidkii oo qashinka laga xaaqo, dhalooyinka laga xaaqo, wasakda laga xaaqo, jaafiga laga xaaqo, bulaacadaha laga xaaqo, gurigii oo la xaaqo, nadiif laga dhigo, saan yuhuud loogu dayanin. Waayo xadiis baa wuxuu ku asaxay in la yidhi dadka waxaa ugu nadaafad xun yuhuud. Laa tashabahu bilyahuud, yuhuud ha shabihina, fa inahaa yuhuud waxay sameeyaan afniyadoodii iyo duleedkooda iyo guryaha hortooda qashin ka dhigtaan baa la yuhuud. Guryaha qashinku meeshana daatani. Innagu waynu shabahnay, waynu man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Limaada? Dariiqyada mar, biyaha mar, ninka musqusha jidka agteedu ka dhigan, markaasuu intuu meel fakiyo yaa biyihii musqusha yaa dadkii lugta la geli oo lagu kufi. Gurigiisu dhisi, dhaladii uu qaadiyo gurigu ku tuuri, musbaarkii gurigu ku tuuri, alwaaxay jajabay gurigu ku tuuri, armaajadii jajabtay gurigu ku tuuri, digsigii jabay gurigu ku tuuri, birihii jabay gurigu ku tuuri, mindiyihii jabay gurigu ku tuuri, sakiinihii gurigu ku tuuri, dhalooyinkii gurigu ku tuuri. Muslimiintii meeqee muslimku dilaya? Waa nadaafad xumadii soo maa? Qashinkii dadka ku baxay, qashinkii lagu horgubay, wixii hor yaalay maantoo dhan meesha ka gelayay. Markaasaa halkaas waa waxyaalaha ka yimid, innaguna aynu ka mid nahay wey. Ataxadur marka wuxuu keenay in ay cudurro la garan waayo faafaan. Oo maxaa keenay? Waxay ka dhasheen wasakdan, waxay ka dhasheen jeermiskan, waxay ka dhasheen waxyaalaha noocaas. Idan iyadana waa asbaabta keenta in wasakda iyo arrimahaas ay bataan. Cudurka waxyaalaha waxay leeyihiin cudurrada qaarkood sabab u noqon kara waa intishaar alfaqri. Waa dhakhaatiirta iyaguna waxyaalaha iyaguna ay soo naqliyaan. Intishaar alfaqri maxaa laga wadaa? Qofkii matalan wuu xanuunsaday, Ilaahay baa dawahaya, laakiin asbaab baa loo sameeyay, akhdul asbaab. Qofkii in la daweeyuu rabaa, in isbitaal fiican la geeyuu rabaa. Qofkii isbitaal iskama bixin karo, dowlad kafaalo qaadayna markaa inuusan haynin baa laga yaabaa. Suu meesha u jiifo qofkii uu iska iska baktin, iska dhimani. Isbitaal weyn mu garanay, baadhistiisi xataa ma saxan, ilaa meesha baadhista wanaagsanu waa qaali. Marka wax baaraba ma hayaba ninkan, baadhistii wanaagsanaydna xataa ma awoodaba. Idan faafitaanka waxaa ka dhashay qofkii inuu dhiigii ka dhammaado oo wax dhiig u shubo xataa marka qaarkood u waayo, in cunadii iyo faytamiinaanka intuu ka dhammaado uu difaaciisii jidhkiisii yaraado oo cudurro meesha ay ka dilaacaan oo isaga jidhkiisa ay ku dhacaan. Idan arrintaa noocaasa waxa weeye waa arrinta iyadana keeni karta cudurrada qaybo ka mida inay sabab u noqdaan. Waa dhakhaatiirta iyaguna odhanayo, laakiin waxaaba isku fuuqsaday kii Nebillaahi Maxamed uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Ee qodobka shanaad ee waxyaalaha jirooyinka fara badan oo weliba qaarkood laga caajisa keenaya waa ixtibaas alxaraari. Ixtibaas alxaraari maxaa laga wadaa? Ixtibaas alxaraari alati Yuqadii indilaac alamraad, yacni inay qaraxdo marka dambe ay ka dhalato ama ay qaraxdo keenaya jirooyin. Hawadii oo xidhanba, hawadii maba socotoba. Gaaris marmar bay dhacdaa, dab wax dabayl oo socota male, xabsi saas way xidhan tahay hawadii. Qofka marka waa caburayaa, saamuu indhaha dhahaya, hawadii oo dhan baa xidhan. Oo ila waxaa la rabaa hawadii inay furan tahay, qofka ay dabayl u soo gasho, oksijiin u qaato. Waxaynu ognahay qofka maalintii wax muxuu sameeyaa? Oksijiin buu qaataa oo dabiici oo Ilaahay uu maartay siinayo oksijiin. Habeenkiina carbon oxide buu saa u sii daayaa. Waa kuwa ay yidhaahdaan marka laga sheekaynayo culumta noocaasa, habeenkii geedaha lagama hooseexday ku dhihi, oo geeduhu iyagii laftoodii yaa sii daynaya carbon oxide habeenkii. Marka geedaha habeenkii hoos seexana bay ku dhaha. Allahu aclam, xadiis maaha, laakiin waa tajaarub wey. Idan waxay ku leeyihin hawadan xidhan, hawadan xidhan ee meel kasta ka xidhan. Saa darteed guri markaad gasho, dariishadaha la iskama xidho, waa la furaa. In roob intuu markaa daaya kaa soo gala mooya, dariishaduhu waa in isu furan yihiin oo guri dariishada aad seexato, xaggaana uu ka furan yahay, xaggana uu ka furan yahay. Waayo guriga dad baa wada seexanaya, waa in hawadii xaggaa ka baxdo, xaggana ka baxdo, oo meelo wixii ka baxaan ay leedahay. Laakiin haddaad tira dariishadii baan xidh ka wada, dadkii oo dhan baa isku wada cabuuri, isoo wada wax ka kala qaadayaan. Idan waxaa loo baahanya iyadana in arrintaas oo waa arrinta keentay. Waxyaalaha mararka qaarkood iyagana dhaca ayaa jira. Waxaa dhici karta waddamadan hadda aan joogno oo kale in qashinka sunta mararka qaarkood wayna dhacday in lagu daadiyo. Qashinno baa la iska soo qaaday oo reer galbeedka iska soo qaaday. Gaaristan baa waxaa la ogyahay muddo dhexdaasa yaa niman waxaa yimi yidhi, "Ceelal baan idiin qodaynaa, ceelal baan idiin qodaynaa," bay leeyihiin. Dad shaqaale ay kaxaysteen. Dadka shaqaalaha waxay dhahayaan, "Halkaa istaagtaaga, anoo imanay, anoo soo dhawaanina." Meelay qodqodi, meelay qodqodi, cabbaar markay qodaan way habeenkii oo dhan wuxuu qafta ku hayaan. Wakti dambe uun Ilaahay og yahay iyo waxay intay wax aasaan iyo waxayna biyo waan ka weynay, unba isku aasaas, waa laga tegi. Haddana meel kale samayn, haddana meel kale samayn, haddana meel kale samayn. Waxaa la ogaaday waxyaalaha noocaasa intay sameeyeen kadib jirooyin fara badan inay faafeen, waxyaalo badan inay dhaceen, nabaadguur badan inuu dhacay, cawskii xataa waddankii iyo midhihii ka bixitay in laga waayo. Taana way jirtaa oo qashimada oo gufadhka ee sunta ee la soo raray ayaa Afrikadan iyo dadkan iska tabardaran ama aad aan wax u fahmaynin ayaa waddamadooda lagu daadiyaa, weliba waddamada muslimiinta u badan. Taasna waa midda keeni karta iyadana amraasha, sababta ah geedihii soo baxay, doogii xoolihii baa cuni, caanahoodii baa dhami, hilibkoodii baad cuni, wixii aad cunaysaa, hawadii meesha ku jirta baad qaadanaysaa. Umuurahaas iyaguna waxay keeneen dhibaatooyinka noocaasa. Idan waxaa loo baahan yahay in alxadar walxayda in la qaato oo Ilaahay laga yaabo. Cuduradaas see Nabiyullaahi Maxamed baa u caddeeyey. Waxaa loo baahan yahay zinada in laga hortago. Waxyaalaha zinada lagaga hortagi karo, waxyaalaha hadda waxaynu sheegnay lagaga hortagi karo oo wiqaayada ah. Awalan, zinadii maxaa lagaga hortagi karaa? Zinada waxaa lagaga hortagi karaa oo lagaga hortagi karaa awalan cilmiga sharciga dadka inayna barno. Qaala Allah wa qaala rasuul. War arrintan waa xaaraane, bannaanka ha laga maray, aan hala maro. Haaniyan, guurka in la fududeeyo guurka. Ila Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayhi, guurka waxaa u khayr badan kan u fudud, kan u fudud, guurka in la fududeeyo. Sidoo kale in fudaydkiisa waxaa ka mid ah oo in la fududeeyo ah, haddaba waad aragteen waa la osleeyey. Waxaa la leeyahay qofkii halkii aroos marka qaarkood yaa waxaa la soo xaqiijiyey 2 milyan baa ku baxaysa, 2 milyan ayaa ku bixi. Waa ka waran, waxaa la ii sheegay maalin dhexdaasa 600,000, waa $6,000, oo gabar tiri meherkayga horay ha laga dhigo $6,000 horay qab, 600,000-na warbal ha lagu kareeyo, maxay ahayd, hodeel weyn, 1,200,000. Guriga sharciisiina lama gaarin, cilaamashadii iyo wixii lama gaarin. Haween waxaa jira lagu leeyahay kontomeeye ah oo iyagana la arad bixiyo, baadiyaha iyo tuulooyinka u badnaadeen.
Magaaladana way soo galeen, cilaamo loo xidho oo manxiisya. Waxaa jira hoolal qoobka ciyaar lagu ciyaaro oo wax laga duubo. Intaas oo shay oo kala gedisan ayay noqotay. Marka guurkii laftiisiiba waxaa keenaya inuu yaraado, culays buu noqday. Innagana Qur-aanku wuxuu ina amrayaa inaan guurka fududayno, inaynu isu guurino. Wa ankixu alayaama minkum asaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allahu min fadli. Ayaamada waxaa la yidhahdaa ragga aan lahayn haweenka iyo gabdhaha aan ragga lahayn baa laysla dhahaa, waa jamcu ayma. Idan waxaa la yidhi isu guuriya, awliyaa ulbanaat baa lala hadlaya, waa gabdhaha raggii mas-uulka ka ahaa. Waxaa lala hadlayaa wiilasha dadkii mas-uulka ahaa, waar isu guuriya oo hadday foqoro yihiin qani baa Ilaahay ka dhigi, addoommadiinana u guuriya. Marka addoommada hadda inamaba jiraan oo markuu jihaad aad soo qabsataa oo ragga ah ee saalixiinta ah, a'immada addoommadiina haweenkaana u guuriya, hadday foqoro yihiin Ilahay baa qani ka wada dhigi. Markaasaa waa in qalbiga horta ay kugu jirto intaad leedahay walaadha gabadhan waa intaas dahab in loo gado gabadhayda, gabadhayda intaasoo baawur waa in lagu soo gelbiyo, gabadhayda intaasoo oday waa inay bixiso, gabadhayda meeleebloo kale waa in lagu arooso. Hadda xaggee meesha maxaa ka dhalanaya? Culays, culays. Culayskaa marka hadduu dhasho waa caburayaayo meel kale iyo wax aan maxay ahayd sharci ahayn iyo guurka sharci la-aanta ah iyo ilmihii sida khaldan ku dhalanayay ayaa maarata badanaya. Idan xalka oo zinadaas cudurrada sababta u noqotay lagaga hortegi karo waynu sheegnay iyade. Waxaa ka mid a guurka xalaasha in la guuriyo oo la fududeeyo. Waxaa ka mid a dadka isti'daanka in la baro guryaha marka la galayo, in la yidhaha baro, waidaa qiila lakum irjicuu farjicuu huwa askaa lakum. Oo ninka noqon markii la yidhaahdo, war maxaa gurigeeda igu diidayo usan dhihin, waa inuu noqon karo. Isti'daankuna waa saddex: assalaamu calaykum adkhul, assalaamu calaykum adkhul. Saddex goor markaad haddii wax kula hadla aad weydo, waad iska noqoni. Noqo haddii lagu dhaana tartiib baad u noqoni. Isti'daanka waa lagama maarmaan, iyaduna waa waxyaalaha waqaayada ah, waayo qofka hadduu guriga iska galo waxyaala khatara ishiisa ku dhici karta, wax ka dhagala garana Allahu aclam. Waxaa ka mid a waqaayada zinadaas cudurrada asbaabta u noqotay lagaga hortegi karaa hablaha iyo haweenkeenna inaynu jalbaabtii u xiro. Allah ina amray. Ilahay Qur-aankiisa kariimka uu ku leeyahay, Nabi Illahi Maxamed kula hadlay: yaa ayuha nabi, Nabi Illahi Maxamedow, qul liaswaajika, haweenkaaga waxaad ku tidhahdaa, iyo wa banaatiga, gabdhahaaga, iyo wa nisaa'i lmu'miniin, ragga mu'miniinta ee gabdhahoodii haweenkooda, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna, wardharka jalbaabta a qaata, dinacyada iska daaya, garbasaarada keliyada wataan iska daaya, ragga aad soo egeysanaysaan sarwaalada isku daaya, dircaad xijaab ka dhigaysaan isku daaya, waxyaalaha gacmo gaabyadaad qabtaan iska daaya. Gacmuhu waa cawro, luguhu waa cawro, qoortu waa cawro, timuhu waa cawro, haweenka dhammaantood cawro wey, cawro wey dhammaantood. Waxaa culimmadu ay isku hayaanba wejiga iyo gacmaha ma la bannayn mise maya. Waxaa Allah shaka ah oo ayna isku khilaafsanayn qariska la qariyo inay fadli badan tahay, afdal tahay, markay ugu hoosaysana ay tahay mustaxab iyo sunno inay tahay. Waa markay ugu hoosayso wejiga oo la qarsado, intii kale iska badaa. Marka intii kaleba dee inuu ka bannaanahayba intaan la gaadhinba weji, gacmihii waa gacmo gaab, hoostii waa dirac oo waxaa suuqa iyadoo joogtoba iska dilaaci karaaba, intaasoo meeluu ka duleeshami karaaba. Idan saakooyinka culus ee la yaqaano waa diin weyn. Ma dadka qaar hadda waxay u fahmeen oo xoogaa adduunyadii Ilaahay siiyey dadka jalbaabta qaadanaya ee dharka culus dadka gaajaysan inay yihiinba, iska wadaadda gaajaysan xara inay qaataan. Qof kasta oo muslima inu iimaana laga wada yaa laga rabaa, ama waxaa lahaada ama yuusan lahaanin, calaa qadri daaqati wuxuu gadan karo. Hataa sharcigu wuxuu qabay haddii aadan gadan karin, haweenka saxaabada waxaa la dhihi jiray haddaad tii aan haysanin markay baxayso walaasheeda muslimadda ha ka qaadato, ha ka ergisato oo ha tirahdo, wari meeshan aan ku gaadhayaaye, war si labiskaaga oo jalbaabta isii. Ka waran, maal baa Ilaahay ku siiyey, hay-adaad ka shaqaysaa, meelaad ka shaqaysaa, warshadaad leedahay, bunuug baa kuu furan, islaantaadiina waaba tano diric yar bay la ordaysaa, taftay qabsanaysaa, baabuur baad ku wadaa, kaamaba qasnaba, gacmihii baa bannaan, lugihii baa bannaan, Dharkii baa khafiifa, adigana waad iska qoslaysaa, mas-uuliyadda adiga ma aragtidba. Ma dhihi kari weydey, aniga saygaagi baan ahay, ninkaagi baan ahay, labiskan qaado mar haddaad baxayso, labiskan asturan qaado. Waxaa intaa kuu diiday? Hadday diideen waad edbin kartaa. Waayo Nabi Llaahi Maxamed wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi", gacantaa ku suuliyo. Hadduu kari waayana carabkiisa, hadduu kari waayana qalbiga. Kaasaana iimaanka ugu daciifsan, iimaanka ugu hooseeyana waa midkaa. Idan waxay leeyihiin ninku hadduu madaxya gacantu wax ku zuulin karaa, adigana gurigaaga awlaadaada iyo islaantaada gacanta waad ku zuulin kartaa, adoon dil weyn oo bararinaynin oon dhulka ku ridaynin adoo dilaya. Idan waxaa loo baahan yahay jalbaabtaas in iyadana loo xiro hablaha iyo haweenka, waa wiqaayo. Waxaa loo baahan yahay ragga iyo haweenka in la kala saaro, oo waxbarashada loo kala saaro, oo shaqada loo kala saaro. Haddii la yidhaahdo waraadhe, wixii suuqii ha la isla galo, waxbarashadiina ha la isla galo, safarkiina ha la isla galo, geedihiina ha la isla gooyo, oo wixii oo dhan la isku daro, marka dambe waxay Soomaalidu tidhaahdaa naagu nimay u taqaano nin ma moodo, nimay taqaano ninba ma moodoba. Wixii baa isdhex galeenba wixiiba, war waa kii hebelaaye inaga daaye, kii hebelaaye inaga daaye, dabba laga mara. War soo ma aha nin ma ah, ma waan isnaqaanaa kane, waxaan moodaya wadaad kale, waan isgaranaynaa kale. Idan waa umuurta waxaa loo baahay horta in aada loo adkeeyo. Lambarka labaad ama lambarka saddexaad waxaa loo baahan yahay oo dhib badan, culays badan ka jira, rag baa magaalada degan, dibadaha ka xamaashaan, si kasta u tageen kolley, ama dariiq saxa ku tageen ama dariiq qaldan ku tageen. Ragga iyaga qaar baa waxaa lagu leeyahay 5 sano, 6 sano islaamihii ka maqan, islaamihii ka maqan. Maqnaanshahaasuna dhibo badan buu keenay, dhibo badan oo weliba calaa sabiil mithaal islaanta hadday ilmo badan leedahay la garayba oo waayeel noqoto, islaantii oo yar, islaantii oo aroosaa laga tegi, iskala ladan, guri fiicanna loo dhigay, lagana yaabo hooye inay la joogin, awlaad la joogin, wax kasta ay u baahan tahayna oo muraafiqana oo bini aadamka u baahdana waa la siiyey. Idan maxaa ka dhalan karaa? Culaysyaa ka iman kara halkaa. Idan arrintaana waa in iyadana aad iyo aad loo ogaado waxyaalaha noocaasa. Marka haddii la sameeyo, waxaa laga yaabaa inay waxyaalo badan inoo hagaagi lahaayeen oo inuu arrintaas samayn lahay. Idan wiqaayadaas waa in la qaato. Waxyaalaha zinada iyo fisqiga laga hortagi karo sababka u noqotay cudurrada iyo dhibaatada oo in laga baqdana ay muhim tahay. Waayo Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu oranaya: "Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dala minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Oo aad iyo aad loo baahanya in layskaga ilaaliyo waxyaalaha magaalada ku intishaaray oo ah aadna ugu batay ooy tahay aad oo hadda la yaaban yahay. Magaaladii waa magaalo dad muslimiina 99% uu degan yahay. Waxaa caadi laga dhigtay beryahan dambe heesta. Heesta waxay leedahay waxyaalaha zinada soo jiita. Azinaa maxaa la yidhahdaa? Alghinaau bariidu zinaa. Alghinaau, heestu, bariidu zinaa, waaba sanduuq iyo boostadii la isugu dari lahaa zinada, fisqigiibaba waddo u tahayba. Qofka hadduu hees dhagaysto, waxa weeye zinadii kama foga, shaydaankii baa qodoqodaynaya, waana muxaram. Ilahay baa Qur-aankiisa kariimka wuxuu leeyahay: "Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illah." Aayaddaasoo Cabdullahi ibn Mascuud ku dhaaranaya wuxuu leeyahay: "Huwa Allahi aladii laa ilaaha gayruhu huwa alghinaa." War Ilaahay baan ku dhaartay, isaga bay alla kala jirin. Heestaa loola jeedaa. Hees markaan leenahay, xoolo loo heesay waa caadi, ilmo yaroo loo heesayna waa caadi. Somaat xoolo loo heesay, ilmo loo heesay, ceel hees lagu shubay, waxyaalaha lagama hubo. Tan aad caadigaa taqaanaan, hebel waa fanaan, fanaanadda, fanaanka hobollada waa bari, hobollada bari, kooxda maana, kooxda Danan, Kooshiyaane, Calidheere, sima Axmed Naaji, heesaaga fanaanada, kuwaasaa laga wadaa. Balaayada garaac iyo kabanada wata isluxe ee jinniga qawqa qacda ku haya, waxaa muxaram wey, wax Ilaahay xarimo wey. Xadiiskii aan soo marray marka hore arkaysa, Nabiyullaahi Maxamed uu leeyahay: "Laa yaquunanna fii ummati aqwaama yastaxiluuna alxira walxariir." Dadkayga waxaa ka mid noqon doona ummadayda dad.
Dad heesta iyo zinada iyo fisqiga iyo khamrada banaysta iska sii hadlay. Waxaa ka mid ah xadiiskii Tirmidi uu warinayay keyrkii oo nabigu leeyahy sala Allahu alayh wasalam: laa tabiicu alkhaynaa, war naaga heesaa ah iyo cajalle heesaa ah midna dadka ha ka gadina, walaa tashtaruhunna, idinkuna ha soo gadanina, idinkuna ha soo gadanina, walaa khayra walaa tucallimu awlaadahunna, carruurtiinana hees iyo quran ha barina, walaa khayra fi tijaaratihinna, ganacsigooduna khayr male, wa hamanahunna xaraam, lacagta laga helo hees iyo wixii noocyada ku saabsanna waa muxaram. Idan arrintaas baabuurtii bay ku badatay, waxay ku badatay jidadkii, waxay ku badatay dariiqyadii, waa in laga hortago. Waxyaalaha daahirooyinka cusub waxaa ka mid a meel saaloona jira, saaloon la dhaho, saaloon oo haweenka lagu qurxiyo. Marka qaarkood rag sii gelayaa oon arkay raggan in la qurxiyo in kale mooji iyo inay iska dhex farfadhiistaan ma aqaan. Saaloonka meelaha haweenka lagu qurxiyo, beryihii hore dad xijaaban oo asturan bay bannaanka dhigan jireen. Hadda madaxiina way ka fureen, qoortiina way u banneeyeen, lugihiina way u banneeyeen, jeedkiina way dhigeen. Intaa dadku gadaal gadaalaba usii guranaya. Dhimashadan maalin walba la dhimanayo ee mowtulfajaha laguma cilmi qaadanayo. Culimmada dhammaanaysa maalin walba dhimanaysa oo calaamaadka qiyaamaha lagu garto laguma cilmi qaadanayo. Dadkii waa u sii saqaynaa, waa un la sii socdaa, dadkiibaa isdhici, dadkiibaa isdili, dhulkiibaa la iska qaadi, risqigiibaa sii socda, maydkiina meel laga kala dhigaa lalayahay. Idan waa arrin aad iyo aad xanuun u leh. Idan waxaa loo baahan yahay waxyaalaha daahirooyinka ah in laga hortago, heesta laga hortago, haweenka saaloonada la yidhaahdo naa raggan idinku dhex jira bannaanka usoo saara. Midda kale, naagahan qaaqaawan ee jidka dhigaysaan, qoorta u banaysaan, luqunta u banayseen, waxaa weeye Ilaahay ka yaaba oo isla muslimiinta ha ku halaagina, iska daaya. Dadkan iyagana waxyaalaha daahirada ee soo baxday ee zinada faafinaysa waxaa ka mid ah oo cudurradan iyo mushkilada sababta u noqotay waxa la yidhahda boyfriend and girlfriend. Waa ka soo baxay saaxiibo, waa tanada sheegayna. Iyadana waa in laga hortago oo si looga hortagi lahaa mar hore waan sheegnay, dadkii loo sheego diinta iyo sharciga loo sheego, la caddeeyo. Waxaa ka mid ah oo loo baahan in la iska ilaaliyo markii la iska hor yimaado oo nin ajnabi ah iyo gabadh ama qof dumara oonan qabin ay kaa hor timaado, sharcigu muxuu ku qabaa? Saa markaad aragto hoos ha ku taagin isha ee hoos fiiri. Cali bn Abi Taalib baa nabigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, waxaa lagu yidhi: laka nadrat luulaa, qacdi horeedan u qastaynin ee ishaada ku dhacday in baad leedahay mooyaane, mar dambe qoftan dumarkaa ma fiirin kartid. Fadl ibni Cabbaas oo nabiga uu la saaray oo radiif u yahay yaa waa kii uu fiiriyey islaan qurux badan oo ayuu fiiriyey, iyaduna way fiirisay, isaguna wuu qurux badnaa. Markaasuu nebigu saa dhabarkiisa u leexiyey, ha fiirin buu ka wada. Idan islaamaha meesha maraya in la eego ma aha. Ilaahayna wayna amray qur-aankiisa oo wuxuu ku yidhi aragga markuu la hadlay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Waxaad ku tiraahdaa nabiyullaahi Maxamedow, ragga mu'miniinta ee indhahooda ha laabeen, yayna ragga indhaha ku taagin. Ilaa nebigu wuxuu yidhi indhuhu way zinaystaan, zinadooduna qof guurka u qabanaya waa inay fiiriyaan. Dhaguhu way zinaystaan, zinadoysuna waa inaad xumaantan iyo heesaan ku dhegaysato. Gacmuhu way zinaystaan, qof dumar ajnabi kaa waa inaad taaleeta makono ood ku salaamto. Lugu way zinaystaan, meesha zinadu jirtay xumaanta waa inaad u kacdo. Xubinka taranka ama ayaa u run sheega ama u beeniya. Idan gacantaada qof dumar ah oo guur kuu qabin haddaad saarto, asbaabtii cudurrada iyo balaadada keeni jirta zinada qarkaad u saaran tahayba. Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu oranaya sala Allahu alayh wasalam: lian yudcana fii ra'si axadikum miqyadan min xadiidin khayrun lahu min an yamasa yadu imra'ati laa taxilu lahu. Qof idinka idinka mida irba naara madaxa in laga geliyo oo madaxa laga duleeliyo oo laga cadaabo madaxa ayaa uga sahlan in qof dumara gacantiisa oo dhaleeta makoon oo saa u dhaho. Intaad gacanta qof dumara oo guurka kuu qabanaysa ama gabadh aad saa dhihi lahayd jidhkeeda ama garab ka taaban lahayd, hadda caadaa jirto garabkaa la iska taaban ama luqunta ama timaha, waxaa kuu dhaantay inaad isgubto, inaad isgubtaa kuu dhaantay. Arrintaa iyadana marka iyadana waa in la iska ilaaliyo oo aad iyo aad looga taxadaro. Hooyadan Caisha waxay leedahay: wallah maa masad yadu rasuulilah yadu imra'atin qadu. Ilaahay baan ku dhaartay, gacanta nebiga qof ajnabi ka ah oo dumar ah Weligii gacantiisa kuma taaban. Hooyadeen baa dhaaranaysa. Dad kumada xooglana waa laga karinayaa maanta. Idan waa in gacmahaaga ay ku ilaashan yihiin, indhahaaga ay ku ilaashan yihiin. Qof muslim Ilaahay ku xiran aad tahay. Waxaa la leeyahay qofka Ilaahay dartii indhaha u laaba, Ilaahay dartii indhaha u laaba, Ilaahay wuxuu siinayaa wax bedel ah oo aad iyo aad u weyn. Wuxuuna ku rumamayaa xadiiska Nebiga: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayra minhu. Ilaahay dartii ninkii shay uga taga, Ilahay bedel buu siiyaa, bedel buu Ilaahay siinayaa. Idan waxaa loo baahaya inaynu is ilaalino, waxa dhib inoo keenay aynu ka tagno, dhibka waxa sabab inoogu noqonay aynu ka tagno, diinteenna aynu ilaashanno, dhaqankeenna aynu ilaashanno, akhlaaqdeenna aynu ilaashanno, dhaqamada gaalada ee aynaan raacin saynaan ugu halaagsamin dhaqamada gaalada. Waayo nebigaa ka digay, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: latatabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin xataa low dakhaluu xujra dabbin ladakhaltumuuhu. War dadkii Kiristan iyo Yuhuud baa tallaabo tallaabo u raaci doontaan, hataa godmaansa cagale hadday galaan waad la gelaysaa. Waana sidaa hadda jirta. Tinta intan ka xiirteen, intana ka xirnay. Lowyihii bay jeexeen, lowyihii baan jeexnay. Maradii bay dabada ka rideen, idinka waan ka ridnay. Timihii bay qaybtan xiireen, waan ka xirnay. Garhkii bay intan gooyeen, waan waxaynay. Soo maata gacantii bay xarka ku xidheen, waan ku xidhanay. Kuulay soo qaateen, waan ku xidhanay. Dhegay durteen, qaar baa durtay. Meesha galan baa lala galay. Bidixday ku cuneen, waan ku cunay. Cidiyahay dheeraysteen, waa la dheeraysanay. Timihii halkanay daayeen, waan la daysanay. Waa kuwa ciyaartooyga nimanka shaashka inta le kuwa ciyaara kilkilada timaha saa isaga socota, qosho way socdaan, waa qaaqawan weyi. Salaada markii lagu jira xataa meesha farfadhiyaan ee maqribka oo dhan kubadda cagta, kolay Liverpool, Argentina, Brazil, koox koox u fadhiyaan. Ka adiga waxaa lagugu diray sigsaanta, adigana waxaa lagugu diray maaragtay haaladii yareedsanahay kii gacmaha lagu xiran jiray, lugta midka jaba waxa lagaa xiro, adigana intaa lagu diray. Hooyadaa 10 ka soo qaad, adna 5 soo qaad. Shaqooyin baa socda. Idan umuurta waxaa loo baahaya wax allaala wixii dadka dhibaya inaynu ka hortagno, mas-uuliyadda inaynu qaadno, si aynan aayadda aynan ugu ribsooboobino. Allah Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku odhanayaa: wattaquu fitnata laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamu ana Allaha shadiid alciqaab. War ka baqa fitnada aan gaarka ku ahayn dadka la yimid. Macnaha waxa weeye, idaa nasalat ilbalaa tacumu saalix wa baalix. Balaayadu markay soo degto, kii sameeyey iyo kii kaleba way saamayn. Maxaa laga badbaadi karaa? Waxaa laga badbaadi karaa wixii laga hortago. Wamaa kunna muhlika alquraa ilaa wahum, waxaan muhlikan ma halaagno wa ahluhaa muslixuun, ahlkiisa oo muslixiin ah oo wax hagaajiya. Ilaan muslix iyo waxaa kala jira saalix. Saalix waxaa laga wadaa nin iska warwardiyo oo dadka wax badan tarin. Muslixna waxaa laga wadaa afcal bay ka timide, aslaxa yuslix wey, waa ism faacil oo aslax ka yimi, dadka xumaanta ka reeba, wanaagga u horseeda, sharka ka celiya ayaa lagu garta, khayraadka u sheega, wanaagga faafiya ayaa muslix la dhahaa. Idan muslixiin Ilaahay naga dhige ayaa inaynu ka hortagno way xun, gaar ahaan cudurrada aan ka sheekayna caawa ee fara badan, waxyaalaha asbaabta keentay aynu ka hadalnay waa inaan ka taxadarno, oy koy ka tahay midda Nebigu caddeeyey oo zinada iyo wixii la halmaamo iyo waddooyinka ku yimaada. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaaga. Nas'al Allah alcafwa walcaafiya, nas'al alcafwa fi diin. Allahuma wafiqna bima tuxibu watarda waalihna rushda warzuqna bilikhlaas. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. وصلى الله على النبي الكريم، وشكرا لكم على حسن استماعكم، وإلى اللقاء.